Haddii uu xanja ugu yaro ku siiyo, waa inaa xasuusataa inaad dhahdaa mahadsanid. Haddii kale qaladu kaa fahmaa. Waa inaa mahadsanid dhahdaa.
Markaa dadkaaga ka tegto, dad kale dhex geshid, waa cuqdadoobaysa. Waxay u cuqdadaysan yihiinna iyagaa isku keenay. Runtaa idiin sheegaya, dadkaaga haddaa ka tegtid oo dad madow aad dhex geshid, ama adoo caddaana aad dad madow dhex geshid, dadkii madowga ah waa isweydiinayaan. Qof kastoo martiyo guriga imaada waa ku weydiin, "Who is this person?" Oo ma naag madow baad qabtaa? Way weydiinayaan. Ya, waa weydiinayan. Carruurta yara dariska weydiinaya, "Who is this person?" Adi "Who is this person" le ku dhamaysanaysaa nafs maciisadaadi. Maxaad cuntaan? Ka ugu roon ee ugu reer magaalisan a wuxuu ku weydiinaya, "How do you sleep? How do you eat, you guys?" Dadkiinan madmadow seed u nooshihiin? Su-aalo noocaas waa ka ugu wanaagsan. Ya, kan ugu wanaagsan ee caddaanka wuxuu ku weydiinayaa, "Dadkiina cadcad, dadkiina madmadow, maxaad cuntaan? Seed u seexataan? Seed u xaartaan? Seed u qubaysataan? Madowgan muxuu idinka bixilaya?" You know, this is the questions naagahan ay mar kastaba dare. Ninka ragga waa iska difaaci karaa waxaas. Ninka ragga waxba uma ah, laakiin naag oo lasoo guursaday ama la keensaday xaafadan ama dadkan ha u shaqayso 24/7 waa iska ilaalinayaan. Ilmaha yarra dhahay, "Who is this person?" Raashinkay karisa hataa ma cunaan. Runtaa idiin sheegaya, wasaq bay u arkaan. Waxaan weel ay soo dhaqday hataa way iska dhaqayaan, haddana ma aaminayaan. Markay xaflada leeyihiin waa la qarinaya, dhuumaa la leeyahay meelahaas aad. Waa very shameful weeye. Dadkaagi markaad ka tegtid oo dadkaagi dadaan ahayn aad u geshid, waxyaalaha aad wajahaysaa tan ah. Shuubooyinkan waa dhibaatoodeen. Naag cad baan reerahoodii kasoo tegaysaa, nin madow bay u imaanaysaa. Dadkii madowba waa sasayaan. Carruurtii madowga way isweydiinayaan. Carruurtii yaryarayd baa isweydiinaysa, "Qofkan midabkaan le muxuu naga dhaxayaa?" Waa isweydiinaya. Shuubo kastoo coqdadaysanta way dagaalaysa. Markii hore ninkaanun bay arkaysa. Markii reerkiisa tagtaa la nacaya. Hooyadiis baa nacaysa, walaalihiis baa nacaya, reerkao dhan baa nacaya. Waa la coqdadaynaya. Saxankay wax ku cuntaata waa la tuuraya. Bakeeriga ay shaah ku cabto waa la tuuraya. My friend, runtaa idiin sheegaya, xafladahooda ma tegi karto. Ha imaanin, stay home baa laleeyahay. Cuqdadu nafsi badan baa gelaysa. Dadkii ay ka tagtana kuma soo laaban karto. Dadkii ay aadayna dhibaatay kula noosha. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ayaga laftooda waa ogyihiin dhibaatada ay ku nool yihiin baa dhibaatadan. Ma taaban karaan. Ha taabanin buu leeyahay raashinkayga. Muxuu diidayaa? Inay ka wasakhaysuu diidaya. Wax kale maa, inay ka wasakhaysuu diidaya. Waaba iska ilaalinaya, wasakdeedu iska ilaalinaya. Reerkan waxaa lagu leeyahay ma imaan kartid. Hooyadii iyo aabbaha ninkan dhaleen waxay leeyihin, "Naagtan madowga ayay noo imaanin, iyadoo dhan baaba wasakh ah. Kuraastay naga wasakhaynaysaa, raashinkay naga wasakhaynaysaa, biyihii naga wasakhaynaysaa. Waa nijaaso naagtan madowga, inoo imaanin." Naag maantao dhan waa nijaaso laleeyahay oo ayadna iska dhigaysa naag lasoo jeclaaday. Ka war dhibaatadaasay la nool yihiin. Markay soo noqdaanna cuqdati nafsi ay qabaan. Waad aragteen, waa qaylinayaan, waa oynayaan. Farxiyo Cabsi waad aragteen, caydan ay annagana caynayso dhibaatadii ku soo dhacday iila caytamaysa. Tan waad aragtaan, dhibaatadii ku dhacday ka hadlaysa. Marka waxaad ogaataa dadkaaga markaad ka tegtid oo dad kale aadid, you will never get a good treatment. Ma helaysid the same treatment oo dadkaad aad ka helaysid, ma helaysid. You always get negative treatment aad helaysaa, negative ideas baa helaysaa. Dadka kuma waxyaalo badan oo dhibsataad arkaysa. Marka intaad weel soo dhaqdid, aad saxan soo dhaqdid oo miiska aad soo saartid, haddii ka waran qofkii okan uu iska sii dhaqaayo, how do you feel? Waa waxyaalaha lagu sameeya waay. Raashinka ay karisa hataa lama cunayo. Matii madoobeed baa karisaa leana dhaafaan. Raashin kale dalbanaya. Musqusha ay gasha hataa ma galayaan. Waa wasaq bay ku leeyihin, waa unhygienic. Musqulahooda ma galaan. Musqusheeda hadday musqulaha qaar looma ogola inay gasho. Musqul gaar ah loo samaynaya, saxan gaar ah loo samaynaya, bakeeri gaar ah loo samaynaya. Raashinkaada xaggaa ku karsaa ley, don't come to us. Marka cuqdad bay ku nool yihiin, dhibaatooyin kale nooc bay arkeen. Naftaa haysa nafta. Runtaa idiin sheegaya, my friend, waa victims wey. Dad victim ah waay dadkan. Waxay ku hadlaanna ma garanayaan, say isku difaacaan ma garanayaan, say u qayliyaan ma garanayaan. Waxyaalo badan waa qarinayaan, way qariyaan. Marka waxaad ogaataa qofkan wuxuu qarinaya wax fiican ma wax wuxuu qarinaya xun oo aad u xun xun buu qarinaya. Dhibaatada ku dhacda waa qarinaya. Marka hala iska ilaaliyo dad aan dadkaaga ahayn inaad aadaa, la iska ilaaliyo.
Jiheeyow, markaan iyo mar kaleba waan kugu raacsanahay horto in gabdhaha Soomaaliyeed ay iska ilaaliyaan maanta meelaha qaar ay horta aadayaan. Xaqiiqatan Jiheeye mararka qaar wuu iska hadlaa oo wuu caytamaa, laakiin yacni wuxuu yaqaanaa Dadkan maanta aan u aaminsannaha annaga inay yihiin dadyow aan isguursan karno, isdhexgeli karno, inaan u ilmo dhali karno, gabdhaheen ay aaminsan yihiin, ay taagan yihiin dhul cad baan rabnaa, dhul madow ma rabno, dhul hebel baan rabnaa, ay taagan yihiin, inaysan bahashu meesha aysan jirin. Xaqiiqatan dadkan maanta Jihey siduu ka sheegay wey, xaqiiqatan wax beenaa kuma jirto. Dadkan waxay aaminsan yihiin in maanta markii la fiiriyo dadkan caddaanka sida annaga noo arkaan iyo sida annaga aan ka aaminsanahay inay two difference ay kala tahay, laba yani waxaa weeye jiha inaan kala jirno ayaad yani waxaa weye arkaysaa. Maanta gabadha ayada hadda calaacalayso, ani maalin dhaweyt waxaan arkay gabar ka sheekeynayso leh oo weliba ka warramayso leh, ilmihii aan dhalay markii cunugayga uu gaara 3 sano ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu weydiiyey aabihiis, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, yaa waay qoftan? Shaqaalaha guriga miya?" Imagine, waa hooyadiisii soo naas nuujisay, gabadhii Soomaalida ahayd ayaa wuxuu ku leeyahay, "Aabbo, yani qoftan yaa waay?" Markaasuu ku leeyahay, "Waa hooyada." Markaasuu leeyahay, "No, hooyaday ma aha." Gabadha ka sheekeynaysa maalin dhaweyt way iska weynaysaa, waxay taaganta cunugeedaa sidaa ay dhahay. Hadda maxaa lagu dhihi waaye? Meel lagaa jecel yahay, lagu koolkoolinayo, markaa wallacdo adduunka asagoo wallac buu ka jirin. Yani waxyaala scenario adinka iska abuurateen inkastoo iska tahay. Yani dhakhaatiirtu waxay dhahan waa morning sickness alla wax jiro wey, wax kama jiro, xabad kama jiro waxaas. Adduunka maanta gabadha maalinta uurka qaado oo calooshooda u galo ilaa intay ka dhaleys waa caadi, waa iska socotaa, ninkeeda caadi ula dhaqmaysaa, ma arkays wax xanaaqa kama dareemaysa, yani reerkeeda way dhaqanaysaa, ayadoo waxaas oo dhan kugu dul qaadanaya oo nin maalinkaa kuleeta ku dhigto uu kuleeyahay, "Haye waaye xaaji, adaa saxan," oo qaadada aad dab ku walaaqanaysaa qaad aad ku garaacayso, waxaas oo dhan iska haysato, oo weliba saa arta lagu darajeynaya. Haddaa inta hababa dhahda nin caddaana ka duldhacday, walaalay macaanay, soo adi dhib iskumaada geysan, soo dhibka adiga gacmahaada kumaa kasbanin, soo adiga ma aha cidda maanta yani waxaa weye mudan in la yidhaahdo waad mudan tahay in qaab noocaas lagula dhaqmaa, waad mudan tahay in noocaddaas lagu galaa. Haddaba marka waxaan intaa ku darayaa waxay tahay aan leeyahay, gabdhaheennow, adoo maanta muslim ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa kugu sheegay inaad karaamaysan tahay, oo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uu yani waxaa weye sidaa aragtay kuwa ammaanay, oo weliba aad tahay gabdhaha kuwooda maanta ugu sharafta badan markii maanta loo fiiriyo, yani waxaa weeye qoomamkii naga horreeyey, yani aan nahay annaga kuwa maanta yani ka sharfan jannada aysan cid kala gelaynin, uusan yani waxa weye nebi kala gelaynin ilaa Maxamed sal ly slam uu galo, nabigeena sal ly slam ilaa uu gala ma ogiye, oo haddana ummad kale aysan gelaynin ilaa annaga ka galna ma ogiye. Adoo saasoo dhan laguu sharfay, inuu nin gaal ah oo kaadiaan iska dhaqin, xaarka iska dhaqin, oo isticmaalayo muxuu ahay tiish iyo safid isticmaalayo ee dabada iskaaga tirtirayo, inuu maanta kula masquul kulama gelayo, cuntada uu kuleeyahay aan hygieniga tahay, waa isagoo xitaa waxa aragta ah oo urka aragtay ah, inaad maanta oran waxaa weye asagoo kaadi iska dhaqin aad tidhaahdo inaan ku guursadaan rabaa, mise aad is guursataan, noloshiina 50-50 haddana ay sii tahay. Walaalay macaani, maxaa kugu qasbay? Maxay tahay sababta keeni karto inaad noocaddaas aad doorataa? Ilaahan kugu dhaariyey. Kolley ani gabdhaheena Soomaaliyeed wax kaloon dhaama aqaanin, keliya waxaan leeyahay, gabdhow, Ilaahay ka baqa, war xishooda, war sidani wax isku dhaama, sidani wax isku dhaama. Xaqiiqatan markaan arkay muuqaalkan qalbigay u taabtay, waana ka aamusi waaye inaan waxa weye idhaahdo waxa weeye muuqaalkan ruuxa waa wax iska caadi ah, waa ka aamusi waaye. Sababta keentay inaan kasoo hadlaa waxay tahay waalidiin baa i daawado, gabdhaa i daawado. Waxaan jeclahay in mar walbo waxyaabaha wax ku qaadashada mudan inaan halkan usoo saaro ay waxna ku qaataan, wixii ku cibro qaadasho leh inaan halkan intaan idiin soo saaro waxaa ku qaadataan aad u jeclahay. Marka adoo Ilahay ku karaameeyey, Nabi Maxamed sal alay wasalam uu kugu sheegay ummadda kuwa ugu sharaf badan, yani waxa weye inaad tahay, in maanta adiga waxa weye aad noocaddaas isku bahdishaa oo weliba noocaddaa lagu bahdilaa, oo waxaan aad uga xumahay gabdhihii sharafta badnaa waxa weeye laga bixinayay 100-ka geel iyo baarqabkooda laga bixinayay, sidaa aragtay waxa weye agteen oga sharfanaayeen, in maanta ay noocaddaa yihiin, oo waxaan aad uga xumahay. Muuqaalka Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaree, wax kaloon dhaama aqaan intaas kusoo meeraya, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsii.